Waxaa jirtay marwadii ula noolaa ninkaaga adiga ka hor, xurmo intee leg ayaad u haysaa?
Maxaa ka wadaa yani marwadi oo ninkaaga adig hortaada oo la noolaa? Su-aal la isweydiiye maba ahan be.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan walaalaha ku xiran janaalkayga. Aad iyo aad aan kaga mahadcelinaya sida quruxda badan ay ila socotiin barnaamijka haweenka ee maanta. Waxaa oo jimcaha waxaa marti noogu ah Munisa Cooking oo aad iyo aad u wada taqaaniin, xarfaanada cuntada looga kala haray, ma taqaaniin horta? Asalaamu calaykum Munisa, soo dhawow xabiibti.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Fartuun Calay, waa ku salaamaa adiga iyo dhammaan faniska ugu xiran iyo tiimkaaga. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waan ku faraxsanahay inaan maanta kasoo muuqdo janalka Fartuun Cali. Maasha Allah, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay ugu soo casuunteen barnaamijkan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay walaashay qaali. Marka hore su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxaa waaye, horta saa u aragtaa Munisa barnaamijka haweenka?
Barnaamijka haweenka waa barnaamij loo baahan yahay oo qof walba fikir yani muxuu ahaay aa ku duugan. Marka in fikradaha la isdhaafsado way fiican tahay, qof walba wuxuu qabo in muxuu ahaay la ogaado oo qof walba fikirkiisa banaanka lasoo dhigo. Marka way fiican tahay, taasaa dhiilaane.
Maasha Allah. Munisa xabiibti, su-aasha kaloon ku weydiinaya waxay tahay, gabdha guurka markii la degan yahay Soomaaliya iyo markii la joogo Yurub, yaa fiican deegaanka ahaanta iyo wada noolaanshaha nolosha qurbaha iyo midda Soomaaliya, maadaama aa qurbahana aa ku degan tahay hadda, Soomaaliyana aad soo deganaan jirtay?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Fartuun Cali. Su-aal loo baahan yahana ay weydiisay. Labada nolol haddii laisgarab dhigo, nolosha markii aad Soomaaliya aad joogtid oo kale aad ku nooshahay oo markaas lagugu guursadoo kalo, aad iyo aaday uga fiican tahay midda inta. Waxay uga fiican tahana waxay tahay, hadda meeshaan aad joogno oo kalo qof ehel ma helaysid oo ku caawinayo kalo, ilaa iyo markaas ninkaaga ma ogi qof kale ma helaysid. Laakiinse markii wadanka aad joogtid oo kalo, hooyaa kuu dhow, walaalaa kuu dhow, yacni habaryaryaal, eedayaal, yacni ama ninka markaas qaraabadiisa oo kale aa kuu dhow. Si walba ee noqoto, marka caawinaad fiicanna waa ka helaysaa. Teeda kalena si xuriye ah oo cabsi la-aanna waa ku noolaanaysaa, ilmahaaga waa ugula noolaan kartaa oo ma ka fikiraysid cunugaaga maanta haddii uu yacni wax uu sameeyo kalo in lagaa qaadanayo amaba lagula xisaabtamayo kalo. Midaas ma ka cabsanaysid, mana ka fikiraysid. Hadda ilka iyo carab way isgaari karaan ninkii naagtoo kale. Hadda haddii ay isdagaalaan oo kale oo meeshii boolis oo imaado, markaas waxaa laga yaabaa in ninkaagii oo muxuu ahaye la xiro, idinkoo yacni isxalin kara haddana, laakiinse haddii arrinta banaanka u baxda in ninkaaga markaas la xiro. Laakiinse wadanka hadday tahay, idinkaa isxalinaysiin, wax banaanka idinka aadayo ma laho. Marka ana waxaan leeyahay tan wadanka 100% ah muxuu ahaye nolosha haddii la dhaho mid inta loo fiiriyo, taasaa fiican.
Aad iyo aad, maadaama aad kusoo dartay su-aasha ah ilmaha layskaga qaadanayo Yurub, horta maxaa sababa walaashay ilmaha hooyooyinka looga qaato Yurub? Ma dayac hooyooyinka iyo waalidiinta ku imaaday mase xadgudub kaleeto oo wadamada lagu nool yahay ee reer Yurub ka jiro?
May siyaabo badanaa ilmaha looga qaadan karaa hooyooyinka. Marna waxay ka imaan kartaa dhanka waalidka, marna waxay ka imaan kartaa yacni ilmaha dhankooday ka imaan kartaa. Marka aan leeyahay dhanka waalidiinta oo kale ay ka imaan kartaa, dadka isku wada mid ma ahan, hooyooyinkan isku wada mid ma ahan. Hooyooyin waxaa jira ilmahoodii muxuu ahaay qofka haddii lacala sida anoo kale hadda ani qof shaqeeya ma ihi, inta lay siinaayo oo lacagta lay siinaayo gaalkan wuu kuusoo cadiday, ilmihii wixii ay rabaan inaa oga samaysidaa loo baahan yahay. Laakiinse qofka haddii ay ku fikirto berito maxaa ahayd Soomaaliya, yani intaanay wadankii ay ka maqneed maxay ka samaysataa lagu dhaha, haddii aa ku fikirtid oo lacagti markaas ilmihii lagugu siiyey aa ku fikirtid in ayuuti iyo wax dahab iyo hanti iyo ama guri aa ku samaysatid oo kale, oo ilmihii markaas ay noqoto oo wixii ay u baahnaayeen u gadi karin, oo heer yacni iskoolkii oo kale ay gaartay ciyaalkii, ama cunto xumi aa ku ridid ciyaalkii, ama yacni wax qaadqaad oo kale. Meelo waxaa jirta oo xilliyada bareega markii lasoo aadayo ilmaha.
Cuntooyinka oo lagu cunayo kale oo ilmahaagii laga dareemo amaba laga arka, maxay ahayd, gaajo ziyaade ama baahi ziyaade ah, markaasoo kale waa lagula soo xiriiraa ilmaha, waa la wareysanaa, adigana wareysiyaa lagula yeelanaa. Haddii markaas ay kugu caddaato in ilmaha wax aadan sii jirin, yani ilmaha saasaa lagaaga qaadanaa. Marmarna waxaa jirtaa oo ciyaalka ilmaha ilan isku wada mid ma ahan, oo ilmihii hadda ilmaha waxaa la dhihi karaa kuwa Yurub lagu dhalaayo kale kuwa Soomaaliya laga keenaayo way ka roon yihiin. Maxaa yeele kuwa Soomaaliya hadda laga keenaayo kale, maxaa yeelay waa la tumi jiray, waa la canaano jiray, waa lagu qeylin jiray, soo maa? Marka inta la keeno waxay ogaanayaan ilmihii in xuquuq aa leedihiin oo kale la dhaho, kadib ay iska dhaadhiciyaan waalidka uguma qeylin karo, wax makuu diidi karo, wax walba aa rabtid inuu kuu gado waaye. Haddii markaas aa dhahdo waxaa ma samayn karo mise aa canaanatid oo cunugii markaas oo gudbiyo oo dhaho yacni waalidiinteeda sidaasay ugu sameynayaan, taasna ilmihii waa lagaaga qaadan karaa.
Sax.
Marka labada dhinacba way ka imaan kartaa.
Aad iyo aad waa gartay. Muniisa, waxay ii sheegtaa marka haweenka ama hooyooyinka ku fakerayo dhaqaale a wadanka ka abuuratiin oo ilmahoodii wixii loogu soo dhiibo ceyrta ahaa ay qaadan lahaayeen ka cuno qabateynayo, si ay dhaqaalo u abuurtaan oo biri loo dhaho heblaayo gurigaasay dhisatay ama heblaayo waxaasay samaysatay, hooyooyinka noocaasa oo fikirka noocaasa ilmahooda looga qaato, maxaa kula talin lahayd?
Waa mahadsan tahay Fartuun Cali. Su-aashaas yani waa loo baahan yahay, dad badanaa laga yaabaa inay wax uga tarto jawaabteeda insha Allah. Waxaa ani kula talin lahaa oo aana dhihi lahaa, horta waxa adduunka ugu muhiimsan oona ugu qaalisan waxay tahay caruurta. Waa caruurtaadana in shilin aa ku bedelatid, yani waa laga fiican aa ku bedelatid. Markaan dhahay yani aa dhaafsatid ma ahan wixii markaas ayaga lagugu talagalay intaa dhihi lahayd berito magac ama sumcad yani adig kuusoo hooyanaysa darteed ilmahaaga intaa ku weyn lahayd. Waxaa fiicnaan lahayd inaa iimaankaaga iska qabtid oo faraj kale Ilaahay inuu kuu furo laga yaabo, shaqooyin waxaa iska raadsatid, laakiinse ilmaha xaqoodii in aan laga cuno qabateen, yani wax ka dibir oo haddii markaas waalid iyo aa uga dibiri kartid macquul waa, laakiinse heer yani in aa magacaan yeeshtaan rabaa darteeda in ilmahaaga berita aa ku weysid waa laga fiican yahay. Marka insha Allah waxaan dhihi lahaa hala iska dhaafo ayuutada badan iyo berita maxaa Soomaaliya ka samaysatay oo lagu fikirayo darteeda. Marka in ilmahaagii lagaaga qaato in layska dhaafo way fiican tahay midaas.
Aad iyo aad waa mahadsanta walaashay xabiibti. Su-aashayda kaloon ku weydiinaya waxay tahay, mararka badan waxaa jirto markii la joogo Soomaaliya oo kale, gabadha ayadaa gurigeeda maamulato, shaqada gurigeeda ayadaa qabsato, wax walba qofka dadka isqabo isla nool is saacidi karaan, waxna way isla qabsan karaan, taas ceeb ma ahan. Laakiinse markii Soomaaliya aad joogtid adoo shaqadaadii wax walba qabsan jiray oonan qofna dhihi jirin, ku challenge garayn jirin ninka ila qabo ama qof muxuu iila qaban waaye aan ku ximin jirin.
Sax.
Hadda maxaa dhacda markii Yurub ay tagaan gabdhaha qaarkood inay nimankii dhahaan guriga ka shaqee, ilmaha hay, caruurta markooda iskoolka gee, ana markaygaan geyna, shoppingka soo samee, taasna ay u qabtaan inay tahay romantic, ay dhahaan waa romantic ninkayga, ayagoo ku qasbayo ay ka tahay qasab iyo awoodda wadamadaas ay joogaan u adeegsanayo oo leh lambaraan kuugu wacaa haddii aadan saas ila qabanin camal, nimankuna ay cabsi darteeda u suubinayan waxaas aysan ahayn wax rabitaankooda ah. Dadka noocaas oo marka u adeegsado qasabka u adeegsado in wax lala qabto una isticmaalayo ereyga romantic, maxaa kula talin lahayd gabdhahaas ayagana?
Waa mahadsantahay Fartuun Cali. Su-aal iyo barnaamij jiro waayo oo hadda caalamka dhan yani ka jiro oona loo baahan yahay. Qof walba horta fikir uu leeyahay, dadka isku wada fikir maahan. Naagta yani ku fikirto in ninkeeda ee bahdalaad, yani taasoo kalean waxaa u arkaa in ninkeeda bahdalayso, ninka inuu naagtiisa saacidana taas horta diinteena fareyso inuu naagtiisa saacido. Horta ninka haddii nin uu shaqaynayo uu yahay, way ku qasbantahay naagta inay ayada gurigeedii iyo ilmaheedii iyo wixii oo dhan ay isku qabsato, maxaa yeelay ninkii wuu shaqaynaa, ma fahamtay?
Sax.
Laakiin haddii markaas ninka uu joogo kale oo yani camal kale uu qabanaynin oo guriga joogo, ciyaalkoo kale inuu ka wado oo muxuu ahay iskuulkoo kale ka geeyo ama uu kasoo celiyo, haddii iyada ilmo yaryar ay haysato, waa intay cuntadii wax ay kasii karkarinayso oo kale, ama muxuu ahaay ninkii oo kale iskuul hadduu aadayo oo kale, ayada guriga ay joogto inay ciyaalkii ayada soo wado ama asi uu soo maro, yani in lays dhaafdhaafaa fiican oo caawinta ay noqoto labada dhinacba ay noqoto, ayadoon yani laisugu tiigsanaynin qofka maanta jaanisaa ku haysataa wadanka yani wuu kugu cabiidsan jiray ama maxay ahayd intaa, yani haddii uu ku diido kalo number U wac oo yani ninkaa hala xiro.
Sax. Sax.
Taas waa laga fiican yahaan leeyahay. Ninkan waxaa fiican naagtiisa inuu saacido. Yani ma jirto nin naagtiisa ayadoo oo xanuunsan ama ayadoo xaamile ah ama ayadoo umushay oo kale yani hoolku fiirsanaya ma jirto, haddii markaas ay daruuri aysan ahayn. Laakiin haddii uu nin shaqeyn yahay, maba ku saacidi kara maho ina aad isdhigtid waaye. Marka waxaan kula talin lahaa in muxuu ahay la joojiyo fikirka noocaas oo kale. Romanticna waxaas ma noqdo, wax laga fiican yahay waaye. Dadkana waxaa fiican inay is ixtiraamaan oo si respect eh laiskula noolaadaa marka fiican. Ani fikirkaas oo romantic ahaanta loo isticmaalayo aad iyo aadaa kole uga soo horjeedaa, yacni ma ku raacsanay. Romantic si kalaa lagu noqon karaa oo ninka iyo naagta familka mar hadiiba ay iswaafaqsan yihiin ee noloshooda ku faraxsan yihiin, romanticna wuu iska imaana. Laakiin romantic ma ahan in ninkaaga adiga adoo hurdaayo kale inuu gogashii oo nadiifiyo ama subax oo kaco oo adig jikada oo kuu galo ama ilmihii adoo guriga jooga asaga oo baxoo kaleento ama inta naaga marti waxaas ay ku imaadaan adi ninkaaga adeegsanaysid oo aad dhehaysid hooshii qabo ama wax keen aad dhehaysid, wax yacni fiican ma ahan taas. Romanticna ma gashaa dhahaa ani.
Aad aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaa jirtay marwe ula noolaa ninkaaga adiga ka hor. Marwadaas xurmo intee leg ayaad u haysaa? Xiriir noocee ayaa se idinka dhexeeya labadiina?
Yani su-aashaas, Fartuun Cali, su-aal la isweydiiyey maba ahanba. Doorka haweenka taas waa ka baxsanta amaleyna walaale mise.
Marwadii ula noolaa maad diidan tahay inaad sheegtid?
Marwo ani ahayn maba la noolaba ninkaygii.
Hortaa marwe ula noolaa ma jirto?
Aniga ka horteyda?
Haa, marwe ula noolaa ma jirto intaasoo sano oo iyada oo hortaa adiga ula noolaa nikaax la-aan?
Waxaa ka wadaa miya hooyadiis oo ii hoosgelisay?
Exactly, haddaa fahantay.
Haa, hooyadiis, maasha Allah, Ilaah u naxariisto, hadda way geeriyootaybo.
Alla yaa raxma. Waa ka xumaa su-aashaas inaan ku weydiiyo, Muniisa xabiibti, maadaama aysan nooleen maamadeena labaad.
May, dhib male xabiibti, moodka waa loo wada joogaay.
Aada iyo aad xabiibti. Markaan waxaan taaganahay gunti iyo gabagabadii barnaamijka. Maxay tahay taladaada ugu dambeysa oo noo soo jeedinaysid?
Talada ugu dambeysa ani aan soo jeedinayo waxay tahay in familka hooyo iyo aabbo mar walbo ay ahaadaan dad isku sabro oo caruurtoodii wada korsado, khaasatan weliba dadka oo hadda wadamadan banaanka ah ku nool, yani oo wadankeena banaankiisa ah, in ayaga ay wax walba ay isku noqdaan, ee booskii waalid, booskii wax walba ay isku sabraan. Qof xitaa haddii uu qaldamay, yani maqaldama alla waaye, qof uu qaldami karaa, in qofka kale markaas uu muxuu ahaay uu u sabro ilmahaas iyo wadaca markaas lagu jiro iyo wadanka la joogo darteeda laisugu sabro, si ilmahooda in aana looga qaadanin oo ilmihiina aysan ku dhicin hooyo la-aan inta hooyadii aabihii ay kala tagaan kalo. Marka taasaan kula talin lahaa insha Allah marka in mar walba la isku sabro.
Aad iyo aad Aad iyo aad, samirka waa wax muhiim oo reerarkana uu ku dhisnaan karo, qoyskana ka baajin karto inuu burburo mar walbeeto. Muniiso, aad iyo aad ugu mahadsan tahay waqtigaaga aana siisay iyo sida quruxda badan oo barnaamijka noogala qayb qaadatay. Aniga iyo taageerayaasheeda iyo dadka idaawadana waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad u mahadsan tahay.
Idinkaa mudan, idinkaa mudan, waa mahadsantihiin Fartuun Cali iyo walaalaha ku xiran channelka Fartuun Cali, waa idin wada salaamaa dhammaantiina. Ilaahna waxaa ka baryaynaa cudurkan xunka oo adduunka oo dhan wada galay in Ilaahay wax noogu darin, intuu ku dhacayna oo muslimiina Ilaahay ka kiciya, inta ku dhimatayna Ilaah u naxariisto. Gaalka xitaa wixii dembiga oo geystay Ilaaha kaas la xisaabtamaa, waa lagu dhex nool yahay. Marka Ilaahaya Dhexda hanooga Gooyaa dhihi lahaa marka.
Sax waaye. Aamiin ya aamiin yaa rabbi. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Aad iyo aad Ilaahay ha naga dulqaado anagii inta islaama iyo ummadda ala wada nooshihiin. Ilaa waxaa la dhahay dabka muumishida munaafiqa ku gubta, gaalka waa la wada nooshihiin, wadanka waa joogtiin, wadanka waa u siman tihiin, gaal iyo islaamna cudurku ma kala lahan. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nasri kheyr qabo uu soo dejiyo, caafimaad tamaam oo siiyo inta xanuunsan, inta dhimato islaamna Ilahay u naxariisto.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.